Soo socda waxaa jiro naagtaa markay saa u waalwaalato iyadoo rifrifan oo qolka dhex fadhido oo qolka hadday mar haddaad qolkeeda iyadoo dhex meerayse oo McDonaldka baakada McDonaldkuna meelgeesa saarta haddaad aragto, walaxaa jiro macallinkaa lugta furooyo. Ani mogta abo dhaqankeeda naqaanaa. Weligaa haddaad aragto ayadoo qolkeeda dhex taagan, sariirtana haddaad aragto, Daahirow, ay saarsaaran yihiin, ay saarsaaran yahay sariirtoo dhan saarsaaran yahay iyo baakada McDonaldka oo meesha saaran haddaad aragto, naagtaas walaxaa soo socda wixii aanan ogeyn. There is something oo masayr ku saabsan waxaa jiro, abow, aan dhinaca iga jiraan aanan garanayn, ma ifahanta?
Ha ha ha, dadka saasay comment ku wada qoraya dadka maanta, ma fahamta?
Ha.
Marka ama waxay rabtaa inay follow badan hesho ama arrintaas kala jirto ninkii kala tegey.
Maya, milyanka waa jiraa, inay milyan gaartay rabta. Ha gaarsiiyaan D5 hadda no. Ha gaarsiiyaan. War aniga awalba jacayl ima haynina, waxba shuuba shuuba ha soo qorina. Awalba aniga imaana jeclaynina, anaa idin jeclaa. Xusmadiina wase naclad baa idinku taalle. Baxnaani idinka waana iska furay jeebka abtinimada iyo habaryarta. Wax la yidhaha ma jiraan. Dadkayga damiir laawayaal ma umalayseen? Naayaa meel kastaa layga soo wacay. Naayaa, see abtinimo maalin kan lagugu bahdili karaa? See abtinimo lagugu bahdili karaa? Hadda xusmadda laguma haya. Naaya, maxay tahay xusmadda aad meelaha la joogto? Dad laan ma ii qabteen? Naclad iyo nacladu dhash.
Wallahi waa dhiiqaysatay, wallahi waa dhiiqaysatay caaw, wallahi caaw.
Waa la dhiiqaysanayaa. Abtinimadana bartaasaan uga tegay no la yidhaha afkayga ka maqashay iyo habaryar iduug aroo nool iso aas.
Laakiin ogow hadde, iyadoo ma jecla Majeerteenka, ogow.
Say u jeceshahay ayagoon jeclayn ay kugu soo dirayaan.
Ayada ma jecla, ayada ma jecla Majeerteenka.
Ayagoon jeclayn ayada fiir, ayadu ma jecla, ayadu ma jecla, laakiin fiiri, inaa adiga baaba'daa laga jecel yahay no, inaa adiga baaba'daa laga jecel yahay.
Adiga
Maxay ka helayaan? Maxay ka helayaan? Suubaa ka soo baxdee yay ku faani karaan? Public figure lagu faani karaa miyaa? Suubadan qaxbadan wax lagu faani karaa? Marka xaggooda ka soo dantay dadka islaameed, dadkooda public figure-yaasha ay ku faani karaan oo sumcadda lasoo baabi'i waa ma fahmino?
Ma waxaas ku baabi'i maysa abaaba.
Ayadoo lay fogaayana weligaa arki maysid, Daahir, anoo balood ku dhex jirna arki maysid. Wanana million ismaila la yidhaha naagtan gaalada. Bliis, mar labaad ii qosol dhahda, mar labaad ii qosol. Shuubada ilaa iyo garaaba ii wada garaaba, xataa dhaadheer ma hayaa, dhaadheerkay cuntaa xataa maha, dhaadheerka waa sharafe. Garaaba ii geysa afkan garaaba, af weligiisa garaaba la geliye makuula egyahay, Daahirow?
Maada shay ku cayso bay raadinaysaa, laakiin waxa waa ani waxaan u arkaa arrintan, waxaan u arkaa waxay hadda isu soo waxayso horta way dantay. Waxaan u arkaa inay ku raadinayso follow iyo attention.
Waaba la og yahay sumcadayga dhex raadihee, sumcadayga dhex raadihee. Raabtiga inta isbaarbaaraan, maaragtay, ciddaan inta isbaarbaaraan.
Midda kale, Markay isku dhacaan ilka cas unbay soo baxdaa iyada mar kale soo
Markaas lay soo baxdaaye. Public figure aad ku faani kartaan oo aan idin ceebayhayn, oo marka stress ku dhaco marna aan idinka dhaansahayn, marna ummadda Ilaahay ka dhaansahayn, laakiin public figure meel taagana oo lagu faani karo Ilaahay ha idinka soo saaran leh. Tan waa ku baaceera gafteen, waa ku daasheen, dukaamo u furte, u qaaraante, TikTok ka fariisiya isdhahde, waa idinku daadsan tahay. Ayadoo waalan oo stress qabtay soo gelay asay waxay iska dheheen Majeerteenka guskooda yariis waaye, bikraan ahaay, wax ma wasi karaan ay dheheen ka war, ay dheheen ka war.
Waana duban yihiin.
Waana la duubaa ka war, saasay dheheen ka war. Asay qaracmayaan, war waa naga dhaansatay, war maxaa dhacay, hoogaa ba'a, hogaa hogaa wax iswacwacayaan, ma fahamta?
Waraa dhagta waa dhiiqaysta wey watan.
Fiiriha Daahir, oo qofaa adiga soo dhisaysay oo adoo og inay suuba tahay aad dadka ka gadaysa, haddii adiga kaa dhaansatay ka waran? Fiiri, adiga qofaa ogta inay qaxbe tahay oo aad munaafiqnimo rabto inaad dadka qof khatara uga dhigto, hadday adigu soo gasho ka war, Daahiro?
Horta caawa dhiiqaysatay, Ilaahay horta ku jecel.
Waa yaabe, ma ogta aba, waa yaabe, ma ogta adi?
Ya aniga saaka u sheegay.
Cidaan ayagana waa ku dhiban yihiin, laakiin fiiri, ayaga waxay wax ugu hagaagi waayeen waa munaafiqnimada. Naagta xataa waxay ku toosi weysay.
Daahiro. Daahiro. Farxiyo weli ma xanaaqin. Intay afabgaal uga hadashay ma xanaaqin. Afabgaal ha gaarto horta. Afka abgaal mugay ku hadashay xanaaqsanta waa aqaananay.
Maya.
Afabgaal
Daahiro, mideeda kale fiiri, maanta waxay dhahaysaa la yidhaha lay keeno, halay keeno loola ka fulaysan.
Maya, maya.
Fiiri, gabar Nasre la yidhahdo hadda kahor dhabarkayga way, gabar Nasre la yidhahdo ku soo oroday hadda kahor dhabarkayga gasha, dhabarkayga iska daaya ilaa iska gabadhaas anay habar saxa ii ahayd, habar iska daayaan ku yidhi, iska daaya. Naagtaa ujeedid ka warran, gabar yaraa bursatay Nasre la gabar yaraa bursatay, aan ka celiyay, anaa ka celiyey naagta ii kan ku dhahoosa. Laakiin xay rabtaa mataqaan intay iga xanaajiso oo cirdiga iyo sharaftayda u gafto oo xanaaqo inaan inta dukaanka ugu tago allee xabsi lay geeyo, kaana celi maayaano habarteeday ka tahay. Xataa haddii intaa gacantaa xanaaqo oo gacan saaro ay i xirto, ilaa waddankan lagama golo gacan qaade oo i xirto, dad lagu tashan kara xataa makula yihin. Raabtiga hadda saan anigoo bannaanka jooga ceshala diifiika inay iga qabanayaan Oy cafi dhahayaan waddankan qofkaasaa kiiska darogaray.
Adiga Dhegeyso, tibkaa ku siyaa, dhegeyso.
Fiir, fiir, Daahir.
History beenay ku Samaysay, dhegeyso.
Xabsi haddaad gasho, fiir. Daahir, Daahir, dhegeysa, dhamaysto. Xabsi haddaad gasho oo qof Soomaaliya isku dhacdaan oo ku xiro, waxaa loo soo noqdaa xaal Muuse Tuur, soo ma aha? Qofkiyaa loo tagaa, waa la baryaa, lacagaa la siiyaa, suu kuu soo daayo kaarka kiiskaaga drop u dhaho. Difiki inay ay reebtiga iyo naagtan kiiska drop garaynayaan niyo waxa loo socdo waa aniga, waxa loo socdo waa aniga, laakiin waa ka horeeya ayaga, waa ka horeeya, waa ka horeeya ayaga.
Maya.
War ma siyaasad baan isku haysanaa? Maxay kiin daba dhigay? War siyaasadaa la ogaa inaad ku qabsataan, maxay kiin daba dhigay? War maxaad suubada iga soo adeejiseen? War maxaad haddana u kala hadlaysaan? Ilaaha bannaanka idin keenay. Xalay oo dhan waxay soo qorayaan, maxay ka doonaysaa? Ma jeertee naag bay is haystaane. Munaafiqnimada intaa la eg bal fiiri. War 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 wanaag haddaan wax ku waaye ka sheekay, haddaan abtinimo wax ku waaye ka sheekay, haddaan habarnimo wax ku waaye ka sheekay, war haddaan xushmadda wax ku waaye ka sheekay. Sow xaq uma lihi inaan dhaho ma aqaan wax abti la yidhaah? Ma aqaana, ka waranay, ma aqaan xininyahayga hawiyanimadan saaranahay anaana waso everybody.
Dhegeyso, sheegan kuu sheega, dhegeyso.
Nacalada nacaladu dhash.
Dhegeyso, horta naagtu taariikh oo fake ah oo history oo fake ay kuu samayso oo iska propaganda, moogta adiga keeda.
Waxaan fiiri, qof waxuu ahayn manaqaha marka.
Fiiri, noqon maa adiga keeda realka focus garay mar kasta, keeda realka
Waxay la cabsahayso oy la qunuudayso gabadhan faraheedii oo dhan aan haynaa.
Ha.
Qoftan victim waaye.
Haysataa.
Daahir, fiiri, Daahir day, gabadhan victim waa, nabaraa ku yaallo. Aniga waxa aan la yaabanaho markasta keliga anoo isweydiinaya, war gabadhan waxay kugu cayso inaadan ahayn dadku waa ogyihiin, waxa iyada lagu caynaa inay sax tahayna waa la ogyahay. Adigiyo xanuunsan oo boog leh ani ma sameeyeen, dad iskuma dhagxeeyeen aboowe. Wallahi dad ma dhagxeeyeen anoo boogle, wallahi waa u naxaa sometimes. Waxaan isdhaha farxiyo ha ku dayan, ha ku dayanin, boogaheeday rabtaa inaad taa taabato dartaa isu dishay, ha ku dayanin. Intaas waa intaa isu celcelinaya abow. Waxaan isu celcelinaya waxay ahayd gabadhan boogaheeda inaad taataabatay ku sababsatay rabtaa.
Ah, maya, maya, baashan waa
Daahir wadaa ku haysid, fiiri, kaba yaraa la wasaa, kaba yara siyaara laynin u aaday, kaba yaraa la cunaa, kaba yaraa qayile, kaba yaraa qamri cabe, kalaabay ku jirta caawa dha haddaa ku haysid. Kaba yara waa xidig weyn oo iftiimaysa oon muuqa oo aan isqarin oo muuqato oo Soomaali ka baadiye joogo iyo ka magaalo joogo waxay tahay uu ka dheragsan yahay. Ilaahan kugu dhaariya, dadka public fikradaha ama fanaan ha ahaadaan ama weriye ha ahaadaanay, Daahirow, Soomaali maa qof walba wuxuu yahay ogeyn.
Galas yaqaana meeshan.
Okay, xaasidnimo iyo xiqdi ay igu sheegtay iyo inaan ayada ka daba shaqeeyey. War maxaa laga daba shaqeeyaa? Guriga stress kula xirnaan jirtaan ku idhi, maskiinay ahayd, guri stress kula xiran oo aan ta ka naxno. Cuntada ay sheegaysa walaashay ay ugu cijitay Samsam hadal bilaash iyo canjeelo ugu ceysay, say shiishad ugu dhagan tahay baara inta u imaadoon ka damiyo oon ka xaabiyaan jikada ka geyn jiray. Naagta ujeedid asay kaniini hurday rabtaa inay laqdaa iyadoo caloosheeda bannaan tahay. War waxaan intaan isxaan u samaynaynay dhibaatadaasaan naga raacday, intaan isxaan u samaynaynay dhibaatadaasaan kala kulannay. Annaga waa xaarannahay, Daahir, dadkaan isku dhaqan ma nihin, caloosheenna waa xaaran tahay. Hawiyo dhan waa anoo miiran, Hawiyo dhan waa anoo miiran, godobna male, mana yaqaanaan godob. Nacallaa idinku yaallo, aniga magaca Hawiya igu difaacaysin, dhiladii idin dhasho wase. Hadday hiidku inta wada gaareen qolal soo wada furanayaan right fucking now.
Hal xabo laga qaadi kara maanta.
Hadday soo dhisaayaan meesha.